Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Ma dhici kartaa qofka bini aadamkaahi inuu isagu naftiisa ciilo ama uu sabab u noqdo? Hooyo, aabe, adeer, abti, qaraabada qof ka mida, qofkaad saaxiibka la tahay, macalinka qur'aanka kuu dhiga, macalinka iskuulka kuu dhiga, dadkaad la shaqaysiyo kuwaad u shaqayso, way sahlan tahay in eedda la saaro. Wayna dhici kartaa inay wax uun qayb ah ku leeyihiin, laakiin waxaan kuu hubaa 90% haddaad naftaada dib ugu noqoto, waxaad heli doontaa in ciilka aad dareemayso aad adigu sabab u tahay. Meeshan waxaan ka saarayaa ilmo yar hadduu yahay. Waayadan dambe waynu u jeednaa social mediahu sida uu usoo ifbixinayo dhaqamada aadka u liita ee qalbi xanuunka leh ee ilmo badan lagula dhaqmayo. Kuwo badan oon social media la keenin aan muuqanna hubaal inay jiraan bay taasoo caddayn u tahay. Haddaba waxyaabaha qofka sababta ugu noqday inuu nolosha tan ciil ku dareemo waa waxyaabaha isaga ka dhacaya. Ficiladiisu qofka marar badan bay waxay keenaan in ay badaan ciil, in ay dhexgeliyaan meelo aan la mahadin, inay sabab ugu noqdaan qoomamo nolosha inuu ku dareemo. Haddaba shanta qaab ee uu qofku naftiisa u ciilo, tan u horraysa waa markuu dareenkiisa go'aan kasta ku saleeyo, ama cara ha noqoto, ama masayr ha noqoto, ama niyad jab ha noqoto. Masayrku haddiiba qofba uusan jirin, waxaa laga yaabaa inaadan arkin. Way dhici kartaa qof wax haysta ama wax ku dheer inaad xoogaa ka yara masayrto, laakiin masayrka kan darani waa kan bini aadamka labada qof markay wax ka dhexeeyaan. Marka laga soo tago labadaa, caro marka ay ku hayso waa inteenna ugu badan meelaha nolosha waxayna ka hadlaya. Marar badan baa waxaa dhacday inaad qof isku weydaan. Waxaa dhici karta inaad waxyaabo aadan sida caadigaa samayn lahayn inaad samayso, sabab inay kugu noqoto xataa fursado inaad ku weydo. Waxaa dhici karta caradu inay meel dheer oodan mahadin oo noloshaada dhan kugu taagnaata inay kaa tuurto. Dad badan, Ilaahayna kuma sababo, dad badan waxay caradu gaarsiisay heer markay iskontarooli kari waayeen oo caradaa ka adkaan waayeen inay qof nafta dhaafiyaan. Dhinaca kale, markay niyad jabka noqoto, isaga laftigiisu waxba kama sokeeyo. Oo markaad niyad jab wax ku salayso, marar badan baa sabab waxay kuugu noqon kartaa haddii habeenkii adoo niyaddu ku jaban tahay aad seexato, waxaa dhici karta subaxii inaad shaqo u kici kari weydo oo waxbarasho u kici kari weydo oo danahaaga oo dhan ay kaa dibdhacaan, sababta aad wax u qabsan la'dahayna ay tahay niyad jabka aad dareemayso. Haddaba qofku marka uu niyad jaban yahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha mararka qaar ka hor istaaga inuu wax qabsado, waxyaabaha mararka qaar ka hor istaaga inuu naftiisa xataa daryeelo. Haddaba dareemayaasha tan, ama masayr ha noqoto, ama niyadjab ha noqoto, ama cara ha noqoto, waa in marka dantaada ay noqoto aadan waxba ku salayn. Qofku markuu dareenkiisa wax ku salaynaya, waxay sabab ugu noqotaa ila dad fara badan. Sababta keenta maxay tahay inuu qofku isagoo hadda waxa qaban kara uu dib u dhigo? Berri baan samayn, berri dambaan qaban, laakiin berrida iyo berrida ka dambaysa ee soo socotaaba waa isku mid. Maalintan aad taagan tahay bay la mid yihiin. Ilaan dantaadu ma taqaan sida aad dareemayso, inaad caraysan tahay, inaad masayrsan tahay, inaad qalbi jaban tahay, ma kala jecla. Waxyaabo badan oo noloshaada aad dib u dhigto, haddaad si fiican ugu fiirsato oo ay sabab kuu noqon weyday inaad ka salgaarto ama aad ka miro dhaliso, waxaad ogaan sababta shaygaa aad u gaari weyday in ay tahay dareenkaaga. Inta dareenkaaga aad wax ku salaynaysa, way adag tahay noloshan inaad wax xaqiijiso, waxay doonta ha noqoto. Xataa 30 beri oo isku xigta qofku inuu shaqo aado ayaa xataa ku adkan. Iska badaa waxbarasho, iska badaa markay noqoto inaad xirfado yeelato, iska badaa inaad noloshaada horumar kale samayso. 5 beri oo isku xigtaa laga yaabaa xataa inaad shaqo aadi kari weydo, macnaha asbuuc kasta. Haddaba qofku markuu dareenkiisa dadka wax ku saleeyo uu yahay, dareenkaasu ugu dambayn wuxuu dhaxal siiyaa in noloshiisa uu ka shallaayo waxyaabo fara badan. Midda labaadna waxay tahay inaad raaxo u hoggaansanto. Tan macnaheedu waxay tahay inaad wax walba raaxa ka raadiso. Adduunkan qofku markuu rabo nolosha tan inuu wax xaqiijiyo, way adag tahay shay walba inaad raaxa ku dareento. Marka aad telefishin ama social media ama iska wareeg iyo iska sheekiya wixii la mid ah ama fadhi ku dirirada kay doonta ha noqoto, waxyaabahaasoo dhan marka la isu keeno, naftu wax raaxa lamooda way ku dareemaysaa, laakiin shallaytaa ka dambaysa. Waxaan idhahdaa hadda raaxo, mustaqbalna ciil. Wakhtigu waa kugu socdaa. Adigu waxaa laga yaabaa inaad is leedahay hadhow baad qaban kartaa, hadhow baad samayn doontaa, hadhow baad yeeli doontaa, weli waa da'yartahay, dhallinyaraa tahay. Waa hadallada sunta ah ee naftu ay kuugu sheekaynayso. Qofku marka nolosha wax walbaba meesheeda raaxada ah, meesheeda fudud, meesha sahlan hadduu ka raadiyo, inta badan noloshu way ku adkaataa. Waana xaqiiqo run ahoo.
Haddaad dad badan waraysato, way kaaga warramayaan, oo waxaa laga yaabaa dadka wax xaqiijiyey ama waxyaabaha nolosha aad ku hanweyntahay inaad gaarto haysta, haddaad waraysato waxay ku odhan: maalinta raaxada aan nolosha ka raadinaya aan ka soo dhex baxay oo qalbigayga ka tirtiray baa noloshaydu isbeddeshay. Raaxadu inta badan, tusaale ahaan hadda inaad iska jiifto subaxii oo dhan, iska hurudo maalintii oo dhan, wakhtigaad rabta kacdo, wakhtigaad rabta seexato, waxaad rabta cunto, ciddaad rabta saaxiib la noqoto, waxaad rabta iska daawato, waa raaxo. Waxqabad la'aanta laftigeedu waa raaxo, laakiin raaxadaasu kharaar badan oo mustaqbalka ah baa ka dambeeya. Waana dad fara badan xaqiiqo inay tan ku jiraan maanta oo ay dareemayaan. Inaad shaqo raadsataa ma sahlana, laakiin inaad shaqo la'aan tahay ayaa ka adag. In aad lacag yeelataa ma sahlana, laakiin lacag la'aantaa ka adag. Inaad guursataa ma sahlana, laakiin guur la'aantaa ka daran. So xaqiiqo maahan in guur la'aantu ay guurka ka daran tahay xaalado badan? In aad isbeddel dhab ah la timaadaase iyada laftigeedu ma sahlana. Dhinac walboo nolosha aad eegtaba way adag tahay. Meesha aad hadda joogtaana way adag tahay. Meel kale oo meeshan aan ahayn haddaad damacdo nolosha inaad aaddo, iyada laftigeedu waa adag tahay, waayo tan dambe waxyaabo badan oo mushkilado ah baa kaa dhacaya. Qofku sidiisaba markuu meel iska fadhiyo oo nolosha dhan uusan hadaf lahayn, xoolaha waxba uusan ka duwanayn, wuxuu qoro maleh oo wuxuu akhriyo maleh oo wuxuu barta maleh, waa soo kacaa, magaaladu iska aadaa, waa cunaa, waa cabbaa, waa soo noqdaa. Qaar waa laga yaabaa inay wax dhalaan. Isweydii, xoolaha maxaad dantaa? Ilaahay waa kaa duway, caqli buu ku siiyey, hibaa lagu siiyey, laakiin waxyaabahaasoo dhan waxa kaa daboolaya waa raaxa jacayl. Maxaad isu shidayn? Kolley waxaani waa adduunyo, maalin uunbaad ka tegi doontaa, laakiin adigu maalintaa intaanba la gaarin baa hadda silic ku nooshahay. Waxyaabahaasna waxa keenaya waa wax isku day la'aantaada. Tallaabada shay walboo nolosha aad ku haminayso ugu adki waa tallaabada ugu horreysa. Intaa wixii ka dambeeya wax walbaaba way fududaan. Xirfad baa kuu kordhi, adkaysi baa kuu kordhi, baqdin kasta oo ku haysana meesha way ka bixi, kalsoonidaaduna way dhismi. Midda saddexaadna waxay tahay dhaawac hore ayaad la nooshahay. Inta badan mustaqbalkaaga soo socda haddii dhaawacan maanta aad dareemayso, way dhici kartaa qof inuu wax kuu soo geystay, waxay doonta ha noqoto, haddaadan ka bogsan mustaqbalkaaga ciil buu ku badi doonaa. Marar badan waxaa dhacda qofku waxyaabaha uu wax la qaban la'yahay inay tahay wax horay ugu dhacay ama soo gaaray. Way dhici kartaa waxyaabaha aad noloshaada rabtay inaad qabato inuusan xiriir la lahayn, laakiin dhaawacan kugu yaalla ee marar fara badan aad soo noolaynayso, ay dhici karta marar badan markaad xataa guuldarro la kulanto inaad soo xusuusateed la ilmaynayso, wuxuu sabab kuugu noqdaa dareenkaaga oo dhammaystiran adoo jooga hadaf kastood leedahayba inaad diiradda saari weydo. Inaad ka bogsataa waa lagama maarmaan. Wax kastoo noloshaada kugu dhacay sidii ay kuugu dhaceen kamana yaraadeen kamana bateen. Soo intaas kuguma filna. Ka gudub. Wixii dhacay way dhaceen, tigsimaadna ma leh, waxna kama bedeli kartid. Wakhtigan maanta aad joogto adiga uunbuu dib kuu dhigaya, adiga uunbuu ku ragaadinaya, adiga uunbuu sabab wuxuu kuugu noqonayaa inaad gudaha iska cunto marar badan ood ciilkaa dareemayso wakhti badan uu kaa qaato. Sida keliya ee aad uga bogsan kartaana waa inaad naftaada shay kasta oo maanta dhibaato kugu soo dhacday hadday tahay xataa inaad inta qorto adigu naftaada isu akhrido, inaad naftaada isdul taagto tiraahdo: ma maalmahaygii tegey baan noolahay oo maalmahaasaa ila qiimo weyn, mase wakhtigan hadda aan joogo? Ilaan adiga waxaa lagugu talagalay inaad hadda noolaato. Waa laga yaabaa waxa aad dareemaysa inaad u haysato inay yihiin wax tegey, laakiin ma tegin. Sababta ay u tegi la'yihiinna adaa sabab u ah, waayo maalin kasta adaa soo celinaya cajaladdu. Mar kasta oo ay soo celisaba, ilaan maskaxdu way sahlan tahay in waxyaabaha negativeka ay ina soo hordhigto. Markay maskaxdaadu soo celisaba mashquuli. Anigu waxaan idhahdaa naftu hadday ku xusuusinayso wax horay kuugu dhacay ama dhibaato laguu geystay ama khiyaano ha noqoto ama dhaawac kale ha noqotee, naftu waxay qabatay weyday. Taasaa keenaysa inay cajaladii hore dib ugu laabato, soo celiso. Waayo qof shaqaynaya oo wax baranaya oo nolosha wakhtigan uu nool yahay la lagdamaya, way adagtahay cajaladiisu inay dib u laabato. Bal adigu naftaada isaag, markaad wax baranaysa miyaad xusuustaa mushkiladda? Waa maya. Markaad dadka la sheekaysanaysa miyaad xusuustaa? Waa maya. Markaad wax daawanaysa miyaad xusuusataa? Waa maya. Marka aad shaqaynaysa miyaad xusuusataa? Waa maya. Marka keliya ee aad xusuusataa waa marka keligaa aad noqoto, maskaxduna waxay qabata ay garan weydo. Markaasay mushkiladihii hore dib u soo celin. Markaasaad saacaddaa waxaad u dareemi sidii maalintii waxaasu ay kugu dhaceen oo kale. Si aad uga bogsato marka waa lagama maarmaan naftaada inaad mashquuliso.
Naf mashquul ahi way adag tahay inay xusuusto wax shalay ku dhacayay, wax tegay toonna. Midda afraadna waxay tahay inaad jilicsan tahay, mayana aadan dhihi karin. Mayadu tan dadka intaynaan u tegin, naftaadaa ugu horraysa. Naftaadu shay kasta oo aysan dani kuugu jirin, waxyaabaha wakhti lumiska ama waxyaabaha kaa habsaaminaya inaad danahaaga gaarto, marka ay kugu qalqaalinayso waa inaad maya dhihi karto. Haddaad maya dhihi weydo, tani waxay sabab kugu noqon doontaa inaad ciil badan noloshaada dareento. Si ciilkaa aad uga badbaaddo, naftaada in badan jaraha adigu u hay, adigu xukun meeshay u socotay iyo meeshay aadaysay, waxay cunaysay iyo cidday la saaxiibaysa adigu control. Badi waxaan idhahdaa, qof naftiisa kontrooli waaye cid kale ma kontrooli karo. Bal waxaad sawirataa haddii shirkad madaxeeda u sarraysa aad ahaan lahayd, sideed wax u hogaamin lahayd? Shaqaalaa kaa hooseeya aad madax u tahay, kuwaana kuwo kalaa ka sii hooseeyo iyagu ay madax u yihiin. Haddii kuwa ugu hooseeya ay shaqada sidii la rabo u qabsan waayaan, targetkaagu yuu yahay? Kuwan adiga kaa hooseeya. Meesha wax walba ay ka sallaxmi karaan, adoo og kuwa hoose inay khaldan yihiin ayaad haddana kuwan la xisaabtamaysaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo chain of command. So kuwan markaad la xisaabtanto, kuwa hoose way isbedeli. Kuwan haddaadan la xisaabtamin ee kuwa hoose aad aaddo damacda inaad wax sallaxdana, way adkaanaysaa shirkaddu inay toosto, waayo mushkiladdu meeshay ahayd waad ka booday. Marar badan naftaada eeg, waayo shirkadda aad adigu mas'uulka ka tahay, kontaroolkaaga ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay waa naftaada. Naftan haddaad ka adkaato, waxyaabo fara badan nolosha tan waad hagaajin. Nafta oo laga adkaado waa tan Allah subxaana wa tacaala uu inoo sheegay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa. Naftan hawadeeda markaad ka reebto, waxyaabo fara badan baad nolosha tan xaqiijin. Waa in aad naftaada sidii CEO oo kale, siduu ula dhaqmi lahaa shaqaale, siduu ula falgeli lahaa waxyaabo fara badan oo kala duwan oo shaqo ah oo shirkad ka dhex socda uu ula dhaqmi lahaa, inaad naftaada ula dhaqanto, isa soo hordhigto. Waayo shaqaaluhu waxyaabaha lagala xisaabtamay ka mid tahay waqtigay shaqada soo gelayaan, waqtigay ka baxayaan, waqtigay bareeg qaadanayaan. Sidaasoo kale naftaada inaad ula xisaabtanto. Markaa ayuu qofku gaari karayaa in uu yeesho tayada uu shirkad madax ugu noqon karo. Intaa ka horreysa hawl fara badan baa kuu taal. Naftan kugu jirta ee Ilaahay uu ku geliyey, wax walbo maanta ku hor yaalla ood is leedahay ma qaban kartid, waxaad ogaataa sabab baa jirta Ilaahay uu kuu horkeenay. Wakhtigan aad nooshahayna sabab baa jirta Ilaahay uu kuugu soo beegay. Qof walba oo ina ka midana waxa hor yaalla wuu awoodaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Midda shanaad ee ugu dambaysaana waxay tahay inaad dadka si fudud u aaminto. Qofka aad sirtaada la wadaagayso ama meelaha aad ku jilicsan tahay ama waxyaabaha dhibaatooyinka ee ku haysta, waa lagama maarmaan inaad si fiican uga fiirsato. Haddaad ganacsato tahay, $100 lagu keeno, ma iska qaadataa? Waa maya. Qalin baad marisaa, nalkaad ku fiirisaa, si fiican baad isaga eegtaa. Bini aadamka kuwa aad sirtaada la wadaagaysana waa lagama maarmaan inaad saasoo kale uga fiirsato. Tani waxaan hubaa inay dad fara badan sabab ugu noqotay noloshooda inay ciil badan ku dareemaan. Ciilka ugu darani waa marka qofku wixii aad u sheegtay uu kugu caayo ama wixii aad u sheegtay uu kuu adeegsado. Taa micnaheedu waxay tahay mindida aad adigu qofkan u dhiibtay, qofka ugu horreeya ee uu ku tooreeyayaa waa adiga. Sirtaada iyo waxyaabaha noloshaada aad qabsanayso iyo danahaaga cid walba lalama wadaago. Dad fara badani waa xaasid, dad fara badani way kaa xun yihiin, dad fara badani kulama jecla horumar inaad gaarto, dad fara badani waxay kula jecel yihiin nolosha tan inaad ku silecdo. Haddaba qofka aad wax u sheeganayso waa lagama maarmaan inaad si fiican uga fiirsato. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaalka xoga dib ugu kulmin, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.